Waayey, and I wish inuu qof walbaa fahmi karo Maama Malyuun halkay ka socoto, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha gabsaarada dheheen.
She's a strong woman. She's a strong Somali woman.
Qof walbo.
Marka ciddii fahmi kartaa way fahmaysaa, ciddii dee doqonna loo sheegi maayo.
Aad iyo aad.
Doqon loo sheegi maayo. Maalin walba waxaanu wadanaa naaga cadaana oo typical kii Maama Malyuun ahaa oo maaragtay taalooyin ku yaala oo lacagta ku sawiran Astrid Lindgren gabadha la dhaho, iminka lacagta Swedishka ku sawiranta 20-ka. Maama Malyuun oo kale ahayd, wadanka dumarkooda way soo halgantay 100 sannadood ka bacdi bay dumarku maaragtay dadku ay fahmi doonaan halkay ka socoto, laakiin iminka dad badan baa baraarugsan meelaha ay furtay, albaabada ay furtay, carruurtii baa dib loo eegay, so many things, ma fahanti? So lagama yaabo inay fahmaan dad dee jaahiliina, ma fahanti?
Aad iyo aad. Ah, Soomaali ma fahmayaan.
Laakiin ta cadaanka way wadan lahaayeen hadda.
Haa, macnihii Soomaalida ma fahmaan.
Malyuun af Ingiriisi ku hadlaysa ka waran, adduunka o dhan baa u istaag lahaa.
Adduunka u kici lahaa, aad iyo aad, because fiiri hadda waxyaalo badan oo aynan Soomaalida arkin waxaa jiro oo gabdho badan ee hadda soo baxeen oo ay leeyihiin yes. Sheekadan gabsaarada tuurana runtii markii aan si u fiirino gabdhaha yaryarka ah, waalidiinta Soomaaliyeedow, gabdhihiina hoos u fiiriya. Waqti baa jirto ay teenagernimo soo maraan, waqti baa jirto ciyaalnimo iyo ma aragta dhalinyaronimo ay galaan. Anytime they change their mind, like sida ma aragta bahalka maxaa la dhihi jiray, gabaldayamaa la dhihi jiray oo isbedbedelo.
10 jeer baanu timaha goyn jiray anu markaan teenage ahaa. Timaha waan goyn jiray, mar kale baan marin jiray, mar way ii go'naayeen, mar barsi baan ka dhigi jiray. My own journey baan maray. Imagine kuwa la caburiye ka war, carruurta la caburiye.
Ha, marka yaan la caburinin ilmaha. Ani haddeertaan alxamdulilah waa ogtahay gabadheyda 12 ee hadda gashay, soo maaha? Sanadkan markuu iskuulka bilaabanayo ay imaato, waxay tiri: "Ani sanadkan hooyo waxaan rabaa hee inaan xijaabka iska dhigo." Haddaba fiirsaya, waxaa nagu dhacay school runkii, back to school shopping. Hal hooyo keligeeda ahay intaan back to school shoppingkii ku jiray, intaa waxaan ku jiray, intaa mashquulsanaa, seeluun ma geenin oo madaxa uma soo hagaajin. Maalintii koowaad xijaabkeedii xiratay, iskuulkii aaday. Okay, the next waxay tiri: "This year I started with my hijab, okay, but next year insha Allah I will be ready. I am maxaa la dhahayay leaving the hijab, waa iska dhigayaa xijaabka." Waa 12 sano, ma judge garaynayaa? Ma waxaan leeyahay ma dhigaysid?
Lahabi.
Maxaa I let it. Okay, sanadkan waa ku noqotay miyaa iskuulka adoo xijaab wato? Haa. Hadda iskuulkii maadaama la galay ma dhigaysid miya? Haa. Haye, ku dhamaysa sanadkaaga.
Laakiin
Sanadkan markaan dhamaysto. Aha.
Teenagerada guryaha dadkan u jooga, islaamaha beenaalayaasha ay koriyeen, ay khasbayeen, ma xidhaan. Anigu ay ku waan dee waan is aragnaa taksiga iska dhex saaran cabaayada iyo xijaab boorsi ku saaran, soo ma ogid? Just waalidkooda iyo bulshadun bay ka qariyaane.
Ay ka qariyaan, haa. Ilmahaaga waxaa dhacaysa fiiri Waxay dhacayso ilmahaaga haddii fiiri sida hadda aniga gabadhayda aa u gorgortanay in waxaa jirto caruurtaada ayna kuula gorgortami karin.
Markaa meelaha kale ku aragto ma xidhaanba.
Fiiri, anoo ogeyn beeshiin gashay, adeegay dalbatay, shoppingkii ee dalbatay, kaarkii qaadatay, way gashatay. Shoppingkii markuu imaaday maxaa ku jira mataqaanaa? Timo cagaaran.
Oh.
Shoppingkii markuu imaaday, wallaahi shopping bay dalbatay, dhag kaarkii marsatay, waxaa u imaaday shopping wada khatara, fashionka ayada rabtay, wax walba u imaaday. Maxaa ku jiro? Timo cagaaran.
And how happy she got wejigeeda markaad eegtay ka waran farxadda?
Farxadeeda, haa, waxaa ku jiro cidiyo, waxaa ku jiro makeup, waxaa ku jiro timo cagaaran. Anigii waa yaabay, goormee hooyo timahan maba arkine waxaa dalbanaysay? Markaasay tiri: "I had it." Timihii cagaarnaa hadda ciidii timo cagaaranay dalaq siisatay ee suratay ee ku baxday. Xijaabka way dhigtay, timaheeda cagaaranay xiratay. Intaa saas la iiga dheer yahay, kabadhaa dheer markay xiratay waxay tiri: "I'm gonna be 5'8" baan ahay," tiri. "Hooyo, waxaan kaa dheerahay labo." Ani 5'6" ahay mugta. Marka u fiirso, timaheeda cagaaran faraha lama gelin, ayaday u cagaaran yihiin. It's not me. She's 12 years old. I cannot judge her. Okay? Marka waalidiinta, hooyooyinka, waxaa idinka codsana, maanta tan ma dhici lahayn. Tan maanta trendigan oo xijaabka la dhiganayo ma dhici lahayn if we know ilmaheena movekooda haddaa ognahay. Haddaa caruurteena Haa, haddaa caruurteena Ay nala gorgortami karaan, haddii caruurteena nala istaagi karaan, haddii caruurteena dalabkooda iyo fashionkooda iyo trendigooda aan faraha ka qaadno oo aan fiirino waqtigii ay yaryihiin.
Ilmihii baa ka baqanayaba inuu wax kuu sheego.
Wax walba fiir, stages ay maraan, teenager ay soo galaan. Weli preteen waaye teyda, teenager weli ma gaarin, 12 waaye, laakiin way iga dheer tahay, waxay isku malaysaa naag weyn. Okay, marka maasha Allah, waa inaan dhahnaa okay, waa inaan dhahnaa, "Haye hooyo, maxaa adig kula qurux badan? Waxa adig jeceshaha ana kula jeclahay." Sometimesna diinta anaa indhahasaas la iiga saarayaa. Markaa shoppingka aadna waxaa leeyahay, waxaan gelatin baa ku jiro, ma qaadanayno. Vitaminkaas gelatin baa ku jiro. Inta la iga aqriyo ayaa waxaa leeyahay, oh, gelatinaa ku jiro, kan dhig, cunugta yariista walaasheeda ka dhigaysaa. Marka we have to know stageska ilmaheena ee marayaan and we need to let it go. Waxaan ku jirnaa adduunyo kale, waxaan ku jirnaa waqti. This is 2026. We cannot be sidaa u adkeen, uma adkaan karno. Adeega haliska daayo. So ma dhaceyso tan oo kale, ma dhaceyso.
Anisa, thank you, babe. No, we're not gonna do that. We're not gonna let that. Okay, sug aan waxaan isku dayayaa inay ku jirto. Bal guys, waxaad samaysaan. Suleekha, qol soo fura, babe.
Haye, waa soo furanaya. Waxaa waaye ninkii raggii ahaabaa isagana wuxuu iigu taagan yahay gaari gaari raadis iyo waxaan geli rabaa, mogtahay.
Haye.
Adduunya ay haysato markii lagu soo Annaga hadda waxay noo tahay 9:33.
Imsadii bay kuu tahay hadda? Okay. Haddaba waaye, waxaad samaynaysaa.
Waan soo gelayaa.
Haye, soo gal.
Waxaan isku dayaa inaan soo furto, maasha Allah. Quruxdaadii ayaa maxaan dhahaye, cirka cirka cirka.
Oh, thank you guys. Thank you. And I got my nails done. Muddo badan baa igu inkastoo shaqo tagayo, weeka dambe oo dhan waan shaqaynaya 7 days and then nails are not allowed.
Haa, nailskaas.
Shaqadayda waxaan ku nacay waa cidiyahaasun iskaga tagtaa.
adduunyadaas Lama qabi karo, soo maha?
Lama ogola, ha.
Waa degayaa, lifea soo furanaya, qaali.
Haye babes, haye. Lama ogola, lama ogola cidiyaha. Dhibaatadaas iga haysata. But it's fine. Iska noolaanaya, iska marugooday cidiyahaas. Wax kaloo dhaamaan heli doonaa. Warhaadhi, waxaan ilaabay si dadkii loo soo qabanayay. Lifeka ku jireen. Okay, halkan aan ka arkaa. Shit. Kuma jirto. Alla, waatan farta ku jirta. Okay, waxaad samaysaan. Sug, sug, invitationka off. Okay, qof ma iigu tegi karaa farta Xaaji? Qof haa iisoo qor farta garanaya. Walaal, iigu taga farta Xaaji. Waatan. Bay.